Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow Caafimaad Fiican. Waa mahadsan tahay sida aad channelkayga usoo booqatay maanta. Aad aa ugu mahadsan tahay. See tihiin? Mala fiican yahay? Cidda ka waran, reerka, faamiliga, dariska ka warama, waayeelka ka warama, meel alla meeshaa joogtiin halhala idin salaamaya. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan sameyneynaa cabitaan Caafimaad Fiican. Markaan bilaabay channelka, waxaan ku bilaabnay cabitaano. Marar badanna waa la igu soo hadlay, "Abaa Yaasmiin, cabitaanada waa inaad soo celiso." Yes, must, waa qasab. Waa mahadsantihiin sharafta ay markasta iigu soo qortiin qoraalada macaan iyo xasuusinta fiican oo ah Abaa Yaasmiin channelka Caafimaad Fiican waxaan ku naqaanaa cabitaanada iyo hadallada oo noo wada fiican. Insha Allah, aamiin yaa Rabi. Waa ku dadaalaya. Waa mahadsantihiin. Iyo fartiinta kaleeto oo soo gaartay oo aad iyo aada u weyn qalbiga iga soo jilcisay oo aan dareema raxmo iyo jaceyl waxay ahayd: "Abaa Yaasmiin, ma la socotaa inaa markasta aan ku sugo? Abaa Yaasmiin, channelka wax maadan soo dhiganay, see wax u jiraan oo kaleeto? Abaa Yaasmiin, markasta inaan ku sugo ma og tahay?" Waxay iga taabata qalbiga. Intaa i jeceshaha i ka badan Ilaahay subxaana watacaala ha ku jeclaado. Waana mahadsantaha. Qofkaa tahayna waa iska saysaa. Waa mahadsantaha 100%. Waxaan dareemay hadalkaaga jaceyl, raxmo iyo macaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo hayaa cabitaan aan sameyneynaa haddii Ilaah yiraahdo. Cabitaankaas oo aan ka sameynayno, waxaan noo hayaa inta cananaas aan soo fiiqnay. Cananaaska gasaceeda ku jiro kama hadlaayo. Cananaaska waxaan ka hadlayaa lasoo fiiqay. Iyo inta waxaa noo yaalo, haddii Ilaahay yiraahdo, aniga waxaan u kasayaa beets, saasuu u yaalaa, ma jeedaa? Caleenta waxa dhan wax kasta waa ka isticmaalaynaa insha Allah. Marka su-aasha maanta waxay tahay: Abaa Yaasmiin, maxaa u dooratay cananaas iyo beetska? Ani beets aan u kasaaya, hala iga raali noqdo. Beetroot waxyaalo badan ay idhahdeen adinka aa u kasaysiin. Beetrootkas isagoo caafimaad badan leh waxaan u qaataa aniga, aan u cunaa. Gufar badanna wuu leeyahay. Gufarka waa muhiim. Hadhow cabitaanka markaan sameyno ma miirayna xataa. Gufarkaas caloosha u fiican yahay. Calool caafimaad leh, maskax caafimaad leh waaye insha Allah. Marka feerana wuu leeyahay, wadnahaagana wuu u fiican yahay, wixii guduudan dhiigaagana way u fiican yihiin, xasuusno. Waxaa kaloo soo haray, cananaaska wuxuu u fiican yahay inflammation jirkaaga. Haddii uu barar ku jiro jirkaaga, wuu soo dacwootamaya. Good balance hal fiican ma noqonayo jirkaaga, jirkaaga toos ma noqonayo. Sisiyaa dareemaysaa, aching dareemaysaa, adiga dhan sisiyaa noqonaysaa. Waa haddii uu barar jirkaaga ku jiro. Isheeg rheumatismada iyo waxyaalahaas xataa jirkaaga mataqaana wuu soo badanayaa. Marka haddii cananaaska waxaan aaminsanahay Soomaaliya saan u dhaha waa inuu yaalo insha Allah, iyo beetrootkaas haddii Ilaah yaraa Soomaaliya in laga hela. Haddaan qaldanahayna Ilaah isax insha Allah, aamiin yaa Rabbi. Marka combinationka waxaan isku dareynaa waxay tahay waxay dhiigeena u fiican, gufarkana u fiican yahay, caloosha musqusha aad nabad ku aadaysid, iyo iisheeg bararka jirka ku jiro, rheumatismada, waxyaalahaas dhan cananaaska mataqaanaa soo fiicnaanaya insha Allah. Marka bismillaah aan shiidano haddii Ilaah yiraahdo.
Bismillaah. Xumbadaas aa ujeedid waa muhiim, dhexdaada aad iyo aada u weyn ay ugu fiican tahay. Ha tuurin xumbadaas, ha tuurin, weligaa cun. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagoo qurux badan uu saas soo noqda waa ujeedaa. Videoha thumbs up siiya, subscribe-kaagana mataqaanaa nashsiisa, gambaleelka kusoo baxayna taabso, insha Allah. Walaalaha dariska kulli la qaybso cabitaanada caafimaadka leh oo aad sitimaan kasto hal koob, laba koob waxaa awoodid aa cabi karto, insha Allah. Caafimaadkeena wuxuu iska bedelayaa. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Meel alle meeshaa joogtiin, wixii kheyr ah Allah idin siiyo, waxaan kheyr ahayna Ilaahay badda ha nooga wada shubo. Aamiin yaa rabbi. Ilmaheenana balaayada wareegaysa Ilaahay ha nooga qabta. Aamiin. Ilaa ceebteenana astur, cimrigeenana caafimaadkana mataqaanaa noo dheereeya. Aamiin yaa rabbi. Jasaakallah kheyr, maalin wanaagsan. Cabitaanada wax kasta ka imaada gufurkaas aa ujeedid, digaaga banaanka, xayawaanada banaanka, sidaa u taqaanid aad siin kartaa, ama maraq haddaa suubsanaysid waa ku darsan kartaa. Cunto alla cuntadaa suubsanaysid qaara ku dari kartaa, insha Allah. Waa ujeedaa, weligaa ha tuurin gufurkaas, aad mataqaanaa xayawaanadana ugu fiican yahay, annagana noogu fiican yahay, insha Allah. Asalaamu calaykum. Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Carmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Carmel Mall.